Guddoomiye, ugu horeyn ka waran kulanka galabta xiisaha badan ee dhex maraya degmooyinka Warta Nabadda iyo Shangaani?
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan salaamaa TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka, bahda sportiska guud ahaan Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdi salaam, maanta noogama duwano cayaarihii hore aan usoo ciyaari jirnay. Annaga waana caadadeena, cayaartoy aan ku faani karaan wataa. Sidaas darteed marka wax culeysa uu ii leeyahay aniga ama uu iiga duwan yahay guruubyadii cayaarihii aan kusoo dhowla degmooyinka ma jiraan.
Guddoomiye, ma waxaad leedahay waxaan ku socdaa awooddeeda?
Saas waaye, tii Ilaahay gooni waaye, sababtoo ah wax weliba Ilaahay yaa bixiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa guusha inuuna siiyo, annagana awoodeena iyo dadaalkeena aan ku kabi doonaa hadduu Ilaahay idmo, waana guuleysanaynaa insha Allah.
Degmada Warta Nabadda waxaa ugu dambeysay tartanka in ay ku guuleysato in ka badan 18 sano. Marka guddoomiye, 8dii sano ee lasoo dhaafayna waxay ahayd guddoomiyaha isboortiga degmada Warta Nabadda. Maxaad leedahay sanadkan?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanad walbaba waktigiisa iyo waayihiisa uu watay. Sanadkii ugu dambeeyena waa ogeyd inaan final ka imaanay. Intaasba maalinba waxaa lasoo bedelayay, dee un isbebedelkii guushaanu dhalay. Marka alxamdulilah, ilaah uga mahadinaynaa meelaha aan joognana soo gaarsiiyey, weydiisanaynana maaragtay inuu Ilaahay finalka nagu guuleeyo. Marka un dadaalkii ma reebana, dadaalkii ma reebana, mar walba lasoo dadaalayo. Sanadkan waxaan isleeyahay marka waa sanadkii degmada Warta Nabadda ee qaadi laheyd.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi karaa maamul iyo cayaartooy taageere ayagoon isgarabsanin wax ma la gaari karo. Aan iswada garabsanaan dhihi lahaa sanadkan insha Allah.
Waa gartay. Degmada Warta Nabadda waxay kasoo gudubtay Dharkenley oo sanad 2021-kii kama dambeysta tartanka rigooryaal ay kaga guuleysatay. Marka sanadkan Shangaani ayaa haddii aad ka gudubteen waxaad tegi doontaan mar labaad kama dambeysta tartanka. Shangaani sidee u aragtaa?
Yahow, banooniga maalintii dhaweyd ama salaad adiga waxaan umalaynaa inaad fiirsanayso cayaaraha maasha aad tabinaysay. Maalintii aan Dharkenley la dheeleynay, maalintaas aniga final aan dheelaan dhihi karaa. Labada dadka maalintaas waa lahay oo markii horetana idaacaddan ka sheegay, waa midoo Dharkenley koobay horteena ku qaaday, iyadoo rigoor rigoor nooga adkaatay. Wiilasheenina annaga iska cunoo cidima ku eedeynin. Annagu og qalabaadka aan sameynay kuma aanan ooyin garoonka dhexdiisa, waa ka sii dareernay. Go-aanna waxaan ku gaarnay in aysan mar dambana qabanin noocaas oo kaleeto. Annaga iyo cayaartooydeenna waxaan rajeynaa marka inaysan ballankii aan qaadno inaan fulino oonan ka qoomamaynin waxa aan samayn karno inaan cayaarta gudaheeda ka samayno. Markii laga soo baxana hadda inaan awoodeena ugala soo baxno meeshaas haddii Ilaahay idmo. Ballanka annaga iyo cayaartooydeena wada galna sanadka horeetana sidaasuu ahaa. Haddee Dharkenleyna tii aan ku dhigno waa la ogaa. Inta cid walbo annaga horteena soo istaagtana Ilaahay idankiis iskama baryi doone, waxaan iska dhahaynaa insha Allah.
Guddoomiye, waxaad ka mid ahayd ciyaartooydii soo maray dalka, waxaad ka mid ahayd xidigihii kooxda SAT Daalo, sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya ayaad usoo ciyaartay in badan kubadda cagta, waad fahansan tahay. Maxaad is leedahay sanadihii lasoo dhaafay ee 8da sano aad guddoomiyaha isboortiga degmada aad ahayd, maxaad is leedahay sababta ay degmada koob u qaadi weysay, maxaa ugu weyn?
Ma rabo inaan cidna eedeeyo, ma rabo nafteydana inaan canaanto ma rabo aniga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii rabtaba ha noqoto, annaga hal mid waaba ka ordi jirno, bulshadana waa gaarsiinaa haddii Ilaahay idmo. Aniga nin isboortiga ahaa, qaranka Soomaaliya soo cayaaray, lasoo barbaariyey, Isboortigiisa siduu ku hormari lahayaan maanta meeshaan joogaan ku iman lahaa. Waxaan marka suurtagalba ahayn ama agteyda soo mari karin inaan nina qabiil ku keeno, aqoon darro ku keeno, ma samayn jirinbo. Macalimiinta wado inkastoo iyaga go-aanka ugu dambeeya iyaga ay lahaayeen, haddana war Ilaaha idinku dhaarshay, eex iyo qabiilka ordaan dhihi jiray. Ilaahayna wuu imaqlaa saake. Marka wixii rabtaba ha kusoo marto, marxalado badan oo lasoo mara iska jiraan. Dalkana waa ogtihiin burburkii dhibka uu isaga jiray. Cayaartooy badan degmooyinka maaragtay waa ka naadiyo badannahay degmooyinka kaleeto, oo cayaartooydii annagana soo maraan hal sana haddii ay dheylaan ayagoo xirfadooda u dhamaystirneena hore loosii qaadanayay. Marka sanadkan un waxaan ka faa'iideysanaan dhihi karaa xiriirkii iyo maaragtay buuqi yarka ahay oo kubadda cagta ka dhex dhacay waxay noo suurtagelisay cayaartooydeena inaan isku haysano un mar labaad lasoo shirtagno. Marka sidaas darteed wax kaleeto aniga aan dhahayo way idin diideen markii laga reebo awoodda Rabbi ma jiraan.
Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Adinkaa mudan.